Hadda waxa noogu roon oon samayn karna report boolis inaan sameyno waa.
Oo aniyaan joogaa.
War maxaa marka ma lugayne?
Aa, aniga ma joogaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga Muhanad Cadde. Haddaa ku cusub tahay, soo dhawow. Maanta saa aragtaan videogan waa degdegsiimo, maxaa yeelay garbahayga cidna ma joogto, keligayga meel kusoo dhuntay, keligayga meel joogo, sababtoo ah saa hoos ka soo aragteen ciwaanku ku qoran yahay inuu yahay videogan prank. Yaa la qal rabaa maanta? Salmale Jecley, oo weliba maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ama daqiiqadaha ugu dambeysay ay joogaysa Malaysia, maxaa yeele waxaa laga yaabaa nus sac kadib inay airportka aaday baxdo. Marka waxaan rabaa 10 daqiiqa camal oo prankeena ku sameeyo, maadaama ay naga tegayso, xasuusna igu noqoto, ma fahmino, insha Allah. Marka guys, aan iskala socono. Waxaan rabaa iyadana wadaday kusoo jirtaa, way soo socotaa, marka koray soo koraysaa, alaabteeda markay qaadanaysaan rabaa inaan marka aan ku sameeyo pranki ee weligeed igu soo xasuusanaysa, insha Allah. Maxaa yeelay asxaab badan hore ii dhahay, "Salma kusoo sameey, Salma kusoo sameey." Marka waan tegaysaa ayada, waxaa laga yaabaa muddo badan kadib inaan is aragno. Marka insha Allah intaysan bixin weli pranka kuma sameynin, waqtigeeda waay. Waana ka xumahay prankaas inaan ku sameeyo walaashii. Waxaan ku leeyahay I'm sorry. Ugu dambeyn asxaabta, saa aragtaan kaamaradiina waa diyaarsanay, wax walba enjoy ayaa ka dhignay. Ayadana waxaan rabaa inaysan dareeminba, maxaa yeele maanta waa maalintii ugu dambeysay ama daqiiqadihii ugu dambeysay maraysaa. Kaamiradan saa aragtaan intay usii jeedaa prankia lagaas duubaya, iidiba isma dhehayso. Marka waxaana kaloo ila fadhiya saaxiibkay Ciise Gubta.
Maanta waxaa waa Salma la jeclayn karkari rabnaa, waxaa waa saana loo ooyaa, saanay u ooynay, wax badan way ku qosashay, laakiin shib idhaahday.
Inkastoo walaa gabadhahaas aan iska ilaalinayay isheeda iyo prankii inaan ku sameeyo, laakiin asxaabteyda codsigooda u tixgelinaya, ma fahmino, asxaabtay ka soo codsadeen.
Maya.
Marka
Horta waxaan waa pranki, laakiin ila sax waynaxe, laakiin qof safar ah.
Safar ah. Marka dhib ma lahan, gadaala ka raali gelinayna, enjoy ka dhigaynaa. Wayna soo dhowda hadda, waqtigeeda la gaaray, way soo diyaarisay baasaboorkeeda, aniga hayo. Marka reactionkeeda Ya, murug murugaa jilayna, don't worry.
Laakiin murug murug jilaya.
One eternity later.
Salma, say tahay?
Soo kaxee.
Ya, ma soo diyaarisay?
Haa, ina mari.
Wow, ashwaariya raa'i camal usoo labisatay.
Waraa, ina mar naga dhaafay.
Fariis horta. Maxay haysaa? Ay, wax kale ku dhima malahan, soo maaha? Haye. Waqtigaaga waa la gaaray.
Hay, ina maxaa kusii fadhiisiiya? Aawe Kamaal iyana imaanayna.
Wallaahi anagoo dhan waa is diyaar garayna, waa arkaysaa Ciise Gubta xataa wuu fadhiyaa, aniga waa soo labistay.
Waa fiican wallah. Fiicnaana ma jirtee.
Yaa, waxaan wejigana si maxaa kaaga muuqdo?
Maxaa ku haya?
Maxaa ku haya? Maxaa waaya?
War aniga labada cisho soo jeedaba caadi ah, caadi iska dhigana mari.
May dhafar ima hayo, laakiin xoogaa arrimo kale iska jira maahano.
Maxaa dhibta ku haystaa, maxay tahay?
Walaalo saxa, aniga waxay soonayaa u sheeg saxa, wallaahi.
Maxaa ka hadlaysaa? Mawduuca ka hadlaysaa?
Maba ka khasnaba, bahalka kaamiradiis kala laabaysa ka hor, anagana halkaana waxaa soo fariisanay.
Ee dhibta ku haysata ii sheegay.
Salmo, horta Ilaahay ishaadana naga muuti kow dhe. Ninkan baasaboorkaaga iyo tigidkaaga taxi uu soo dhex tegay.
Gaadhigiisu maaho.
Waa gaarigiiska waxaa watay Kamaal.
Marka intuu kaga soo tegay?
Marka uu soo koobi garaynayay baalka tigidka, taxi uu soo raacay oo wuxuu ka soo raacay Ontakim. Marka uu inta imaaday cabaar aan joogno waa weynay Ontakim, xataa taxi ma ku laaban, ordan ku tagan lug nag ilaa maanta baa fadhina.
Ee garaab soo raacay maxaa u bahanay?
Garaab ma soo raacin ba taxi. Anaa waxaan ku dhahay garaab aan raacno. Markaas u dhahay nin xaafadda waa tanahay, garaab iyo taxi isku mid leh, waa taxiga aan raacno. Hadduu garaab raaci beel aaleen.
Haddana waxaa kaaga sii dara taksiyada magaalada isku wada taarga waa aragtay.
Waa isku targa waa meeshan ka soo raacna, u taagnan, u taagnan, u taagnan, waa marka dambe waxaa waaye waxaan dhahay niyo waxaan sameynaa.
Macquul maaha, waad arkaysaa in safar haysto.
Ay, hadda maanta dhan waa ku raydinayo, waa ku waayey, meel ag ka baxda waa waayey.
Ee hoos u yara daadi.
Hadda waxaa noogu roon oon samayn karna report boolis inaan sameyno waa.
Oo aniyaan joogaa.
War maxaa marka ma lugayne?
Aa, aniga ma joogaayo.
Ma lugayne, abaayo?
Ma joogaayo.
Hey, adi markaa bixis baasboor laga rabo, aniga baasboorkii hadda waa iga dhumay, maxaan sameeyaa?
Macquul maaha.
Tikidka xataa online ku jira waa soo bixin karnaa, maahano?
Ha, laakiin muhiimadii
Muhiimadda baasaboorka waaye.
Maya, mid kale aan sameyno, waxaan sameynaynaa.
Xilliga wax ma la xallin karo.
Miniyo safaaradda Safaaradda.
Walaal, baasaboorkayga rabaa.
Safaaradda wax ma samayn karta safaaradda.
Wallahi haddii la hadlo emergency ahaan ma loo sameyn kara maanta?
Safaaradda meeqa sac waaye?
Hadda daqiiqado kadib waa bixaysaa ayada.
Maanta haddana public holiday waa, mawlid waaye.
Yaa ilaah.
Macquul
Sama. Ee walaalay, waxa macquul galaynay ba adduunka ka dhacaya, soo mogid?
Naga dhaaf Muhanad, ciyaarta daba ina mariyo.
Ma siyaras.
Ciyaar ma jirto walaalay, wallahi maxaan sameynaa hadda?
Aniga walaashay tahay inaa maanta iga Ya.
Ma joogayo. Ma
Ma lugeyna marka baaye.
Waay, aniga kaale billionaire maa, diyaar khaas maan leeyahay ku dalbaa kaale maanta.
Qasab waa inaa basaboorkayga siiso.
Marka hadda maxaan sameynaa niyo? Hadda Ciise xalkeen saaxabo ani gabadhan.
May xal aan xal kale meen in report la sameeyo oo berita la tago oo waraaq gohama la sameeyo la naqanay, si kale ma laha.
Waayahay, xitaa next week maanta oo kale hadday baxdo, okay, soo maahan ilaa intaas isbuucaas draft document xataa waa ku samayn karnaa.
Maxaa la sameynaa waaya? Adi tala keen waayahe.
Ee walaalo, gabadhan kama baqasnaba, caadi bay iska tahay saxabo, ma fahmino.
Haddaan baxay, haddaan rabaa waxaygana haddaan rabaa.
Caadi waa.
Ani horta adiga wax maba ku dhiibana, Kamaala u dhiibta, Kamaal aaweyn?
Kama ninkan wuxuu dhahay soo soo koobiyada soo sameey.
Kamaali aniga waa soo gaarigii uu qaatay anu wuxuu dhahay Salma uu hay.
Koobi soo sameey. Salma alaab soo gadaa dhahay.
Intuu adiga kuu dhiibay sax, ani asaga ama garabaaba hadda ii wacay Kamaal iyo rabo.
Saxo, Kamaali hadda nusii aadinaysaa aniga adiga.
May fiiri, ninkan muxuu dhahay? Kamaal wuxuu dhahay Salma alaab usoo qaadaya. Fiiri Salma baalkan soo aniga asoo meesha berita kasoo Kamaal hadda Kamaal meesha isku salaanay wuu gudbay. Ninkan soo baxay dhahay meesha photocopy-gan la tagay wax ka koobiyeynay. Waxaan dhahay garab aan dalba garab mar taxiga taxi taxigaan raacin meesha.
Koobigana printi uu ka wadaa document ane documentiyada oo ticketka markii laborka tegaysid warqadaa laga rabaa maahan. Telefonka kama tusi karta ama computerkan kaga tusaa ma dhigi karto. Marka printi ana uu soo bixinay baasaboorkii wixii saas uu iskugu dhex jiray.
Horta saraawiishan jeenisada oo dadka ku dhegan la qaadana dhibkaanay leeyihiin.
Weligay waxay iga murmeen, waa markii ugu horreysay oo igu dhimo waxaa dun muxuu noqday wixii ugu dhibka badnaa baasaboorka hore. Subxaan Allah, wallah waa yaabanaya saxa, waa abaartaan iyo shartaa meesha iga imaadeen.
May waxba oynin Salmo, waxba oynin, wax walba waa dhacaa.
Baasaboorkayga.
Walaale iska jooga, caadi waa, waxaan wax dhaca waa maana.
Wallahi Muhanad kaamirada madaxa kaaga dhufanaya bay iga jooga.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
May amar waa dhacaaye.
Sax, waana marka hore kuu sheegaa Salma, hadda arrintaa uu sheegay inay dishaa laga yaabaa ku dhaca.
May hadda maxaa la sameynaa waaye? Kamaal hadda baasaboor muu noqonaa?
Haa, asaa noqonaya.
Kamaal xataa ilaa hadda wuxuu imaan lahayaa markaa uu sheegay wuu naxay maskiinka, ilaa hadda wuu soo geli lahayaaba.
Wallahi.
Ani ogaana igu Ogaana u tuurtan baasaboorka.
Salma. Waxaana qadar waa iska qaad walaalay.
Qadar.
Salma waxaan malaynaa Malaysia ku jecel, iska joog.
Waxaan qadar
Ma rabi.
Waayo baasaboorkayga wejiga ma kaaga fajina, wejigaan ku rajiyaa ma kusiiyaa?
Iska aamusa dul doqonnimada iska daa.
Ya.
Horta iskaga hasha baasaboorka si wejiga ugu furi kartaa, anay siin kartaa.
Ee maxaa xal u samayn karnaa? Baasaboorka waa weynay, maxaa sameynaa marka hadda?
Hadda keen, hadda helaan ku arkay.
Hadda kee maxaa dhalaya kaale?
Ma jirto ku keen. Ani maxaa baasaboorkayga cidii tuurtaan ka rabaa.
Ee Salma, ani inaa iga xumaatay ma doonayo, waxaan wax dhacay waaye, wax dhacay see ku dhaceen lama dhahan soo maahan.
May Salma, amar waa dhacaa.
Ya, see lagu xaliyaa?
Amar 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 waa dhacaa.
Ma jirto.
Salma, please.
Walaa waxaas.
Waa khaladkii ugu horreeyay aan kaga galatay, please, maxaan sameeyaa hadda?
Idinkaa la idin
Ya? Taada bis maa ku cad marka.
Maxaa la sameeyaa marka waaye?
Baasaboorkayga rabaa, maxaa la sameynaa?
Kolley idinka idin taalla baalkan adaa lagu dhibay, aniga kolley aniga waxba ama iga rabtaa.
Adiga ma taagan.
Taftay ka banaanka marka.
Ee brother, ayadii ani xataa wax ma iga rabto, laakiin mas-uuliyadda ana ii saarnayd, Kamaal anuu ii siiyey ya.
Qofka tuur adiga ma Bise.
Ha.
Ani shaqa ku mariya taftay ka banaanka.
Salma, hadda iska cafide.
Wallahi inaan ku cafinahay xadiis dad akhrin ku cafinahay, baasaboorkayga adoo gacanta ku wadaysa. Waa bixi rabaa, waa ogtahay. Ma baqan
Haddaan hayni maxaan sameynaya? Haddaan maanta keeni karin maxaa sameynaya marka?
Ma baaqan karaa aniga.
Ya.
Ma baaqan karin, ninkii baasaboorkayga hayay igu yaala.
Hada adduunka askay ma imaanay soo ma ogid, Ilaaha ku keenay, waxaan wax Ilaaha qoray waa, maxaa sameyn karnaa marka?
Amar waa dhacaa Salma.
Ya, see ku dhaca lama dhihi karo, see lagu xaliyaa baa laleeyahay, ma fahmin. Marka hadda iska qaado, waxa way kugu dhaceen. Dharkaan Dharkaan iska bixi, baatigaaga iskaga soo xidho.
Next week aa bixiya.
Marka adiga beri wixii ka dambeeyna ka hadlaynaa, ka tashanaynaa baasaboorka. Ee beri wixii ka dambeeya ka tashanaynaa.
Iga tagaan ku dhahay Muhanad, madaxa xanuunaya buu dhaafay.
Walaali waan ku dareemayaa safar, qof safar ah aad tahay, laakiin waxaan ku talgal maan sameeyay.
Salmo, isdeji, waxaan way dhacaa, amar waaye.
Muhanad maxaa?
Walaali kale gabdhaha markii waxay ka
Lacala haddii ay dhumi lahayn Salma naqan nayel lahayd Salmo.
Haa.
Baraanki le hadda ninkan kugu sameynaya.
Baraanka igu sameyn kartaa bahalka, waaba ogtahay inaan safar aan baxay.
Aan waxaan sugaya mataqaanaa. Wallahi inaan igina Muhanad hay baasaboorkaygii sii haddii sii camal sugaya, ma fahanti.
Ilina bilowda ana caloosha ay hortaba bes.
Hadda already baasaboorkayga la haysaa.
Weli waa lagu hayaa.
والله انا ilin Imaade والله انا ilin imaade way maskiinimadii waa hadlaysa, caloosha iga horreysay ba wallahi.
Ma waa yaabanahay.
Waayo safar maskiin waa hore loo dhan, ma fahmino. Walaalay, baasaboorkaaga waa kana.
Qabso.
Tikidkaagana gaariguu saaran yahay. Kana raali noqo, waxaan kugu sameeyay hayde.
Maxaa iga taagay mahanada?
Ay mi banaandan ahay.
Maya, baasaboorkaaga hadhow tadhumis iga hayeen deh, waa ujeedin dad waa haystaa.
Marka Salmo, prankiga waxaa ugu talagalnay maadaama aad bixi rabtid, weligeena prankiga kugu sameynin. Marka waa waxaan ku faraxsanahay maya, laakiin asxaabteeda codsigooda ayuu ahaa. Haye, asxaabta maxaa leedahay marka?
Maasha Allah, horta asxaabta ee walaalkeen Muhanad, horta inkastoo xanaaqay waa ooyi gaaro wallahi, qof dhan oo layidhi waa safar sabab baxaysa, diyaar garowga baasaboorkaaga ma jiro, waa ogtahay. Murugta dhibta
Baasaboor, qof safar ah baasaboorkaaga uu dhimaaday la dhaho, xanuunkiisa waa dareemi kartaa.
Ah, wallahi billah.
Yeah.
Horta iskeen cafi.
Hadda dhib ma laha.
Ya, si keena cafi. Ani ma rabin waxaan kugu sameeyo, laakiin waxaan kugu sameeyo aa waayey, maadaama maanta daqiiqadii ugu dambeeyay aad joogtid, ma fahmino.
Walaashan aan jeclaan
Hadda diyaar waa, wallahi way baxaysaa.
Wallahi.
Inaan saguutinaa rabnaa insha Allah, laakiin elboorka aniga ma sii keenayno. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay ku nabad tagto.
Allah ku nabadgeeyo.
Salaameynteeda Inkastoo pranki aan ka dhigin, waxaan ku leeyahay walaashay, I'm very sorry, soo maaha?
Ilaahay ha ku nabadgeeyo, safar salaama.
Ilaahay ku nabadgeeyo. Waxaan sameynaya diyaaradda markaa korto, ilaahayo Muhanad mustaqbal fiican, xabad baari ah, jawi macaan ah iyo
Kaligaa waa la soo duceyna.
Ani leeyahay.
Fundi fundigiisa.
Markaas aniga waa daahaya videoga naga gabagabayso walaal.
Yeah, marka insha Allah prankigan halkaan kusoo gabagabeyneynaa walaashii Salmo oo safar ah. Ugu dambeyn hadalkeeda ugu dambeyn.
Videoga xigeenta ku
Intaan ku kulmayno waxaan idin leenahay.
Wasalaam.